Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka degay magaalada Baqdaad safarkiisii ugu horreeyey ee rasmiga oo uu ku tago dalka Ciraaq, halkaasi oo uu sheegay inuu ka caawinayo dalkaasi sidii dib loogu xaqiijin lahaa madax bannaanidiisa sannado badan oo colaadaa kadib. Emmanuel Macron waa madaxweynihii ugu horreeyey booqda caasimadda dalka Ciraaq tan iyo markii ra-iisul wasaare Mustafa Al-Kadhimi, oo ah madaxii hore sirdoonka Ciraaq, uu soo dhisay dowlad cusub bishii Mey. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq iyo madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix, oo uu kula kulmi doono qasriga madaxtooyada inta lagu guda jiro safarkiisa maalinlaha ah, taasi oo ku soo aaday iyadoo ay jirto xiisad dhaqaale xumo oo uu sababay cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn weyn ku keenay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Ciraaq. Booqashadan ayaa noqon doonta mid muhiimad weyn u leh dalka Ciraaq, maadaamay tahay booqashadii saddexaad ee sarkaal Faransiis ahi bil gudahood ay ku yimaadaan dalkaasi, ayuu yidhi Hushaam Dawood oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo madasha ka hadlay ayaa waxauu yidhi: Ciraaqiyiintu dhib badan ayay soo mareen, waxay mudnaayeen xulashooyin ka sokow awood ay ku yeeshaan quwadaha gobolka. Doorka Faransiiska ayaa inay caawiso dalka Ciraaq, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.